Dal walba waxa uu leeyahay maalmo boqoran oo ka duwan maalmaha kale ee caadiga ah, isla markaana shacabkiisa ay si weyn u weyneeyaan maalmahaasi gaarka ah. Soomaaliya waxa ay leedahay maalmo qaran oo ka tilmaaman tirsiga taariikhda.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxweyne banaane maanta, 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 maanta maalintii dalkeena maanta, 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 maanta lama mari karaaye maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta.
Toddobaadka xorriyadda waa xusuusta iyo xuska halgankii dheeraa ee xornimo dirirka, kaasi oo dad badan ay ku waayeen naf iyo maalba. Maalmahan qaran waxaa dib loo xasuustaa haleeyadii harka geedka maanta aynu harsanayno xornimadiisa u dhintay, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan 13kii dhalinyaro ee SYL. Maanta xuska toddobaadka xorriyadda Soomaaliya waxaa laga joogaa muddo 65 sano ah tan iyo markii xornimada aynu qaadanay 1dii Luuliyo sanadkii 1960kii. Guud ahaan Soomaaliya waxaa si weyn loogu diyaargaroobayaa munaasabadda bilan ee toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Xuska maalmahan qaran waxaa u diyaargaroobaya caruur, dhalinyaro, haween, ciroole, madax iyo shacabba. Sanadkan looma kala harin sanad guurada 65aad ee toddobaadka xorriyadda dalkeenna.
Dareenkayga mala soo koobi horta, aadaan u faraxsanay inaan isku diyaariyo maalinta xorriyadda qaadanay. Waxaa idin leeyahay Soomaalida oo dhan hambaliyo. Farxaddeeda ma la qiyaasi karo. Because waxaa soo dhow maalinta xorriyadda qaadanay. Oo calanka dhulka lagu suray aa soo dhow.
Haye, waa gartay. Iminka waxaa gacanta ku haysa si fiican.
Qof walba uu dabaaldegooyaa. Ana maxaa iga reeba dabaaldegooyaa?
Waayahay, sawirka waxaa sidataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh. Ka waran?
Dal Xureeye.
Haye, dal xore. Haye, marka maanta maxay kaaga duwan tahay maalmaha kale?
Ha?
Maxay kaaga duwan tahay maalmaha kale maya?
Waxay iga duwan tahay inaan u diyaar garoobayo 26-ka Juun.
Waana maalin farxad waaye.
Haa.
Waayahay, calanka ma taqaanaa?
Haa.
Haye.
Cawaale waaye.
Cawaale waaye. Marka ka waran, maadaama ay tahay todobaadkii xorriyadda, beerta ku sugan tahay ee halkan diyaargarow baa ka socda maanta, ka waran dareenkaa, ka waran?
Ha?
Dareenkaa see maanta?
Dareenkayga horta ma la soo koobi karo, horta way kala sareeyaan.
Haye, waa faraxsan tahay?
Haa, aad u faraxsanahay.
Waayahay.
Waxaa sugi lahay boorta 26-ka Juun.
Waayahay, sugaanta oo heesaha xorriyadda loo qaado maxaa ka xasuustaa?
Goormaa ladnaanaye lixdankii lugooyadii nadaysaye 26-kii Juun, goormaa ladnaanaye lixdii saac, goormaa libaanaye 1da Luulyo laba midowday.
Farxaddeeda maanta ma la qiyaasi karo.
Maxaa u diyaargarowsaa maanta?
26-ka Juun.
Todobaadka xorriyadda.
Haa.
Haye, waa gartay. Waxaa gacanta ku haysaa sawirka ee wasaaraha dabcan xukuumadda Xamse Cabdi Barre.
Haa.
Haye, waa gartay. Maanta maxay kaaga duwan tahay maalmaha kale?
Sababtoo waa maalintii calankeena dhulka la suray 26-ka Juun. Aadaan ugu faraxsanahay, farxaddeeda ma la soo qiyaasi karo.
Waayahay, sugaanta la qaado maanta oo kale maxaa ka xasuustaa oo xorriyadda loo qaado?
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxweyne banaane maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxweyne banaane maanta.
Wallaahi intaynan bilaabanin ka hor Soomaali waxaad dareemaysaa wadanimada inay ku fiican yihiin. Meel kasto, bajaaj kasta iyo wiilasha mootada wata dhan calankay wataan. Ani maanta koofidaa soo gatay iyo calanka, xamaasad iyo khiiro zaa'id aa dareemaya, maasha Allah. Waana markii ugu horeysay oo saan munaasabad dhaceyso 26-ka Juun oo Soomaali loo dabaaldegayo aa joogo, waana ku faraxsanahay. Anoo safar ayaa weli baaqday, waxaana u baaqday in aan ku dabaaldego wadankeyga, maasha Allah. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Horta aad ugu faraxsannahay maalinta ciideena, ma fahante? Marka waxaa leeyahay Soomaaliya soo wada baxa, idinkana se anaga wada ciidana wada ciida.
Waayahay, maanta maxaan waa waxaa weeyaan farxada kaa muuqato. Waxaa gacanta ku siistaa calankii jamhuuriyadda, calankaaga. Haye.
Aad iyo aad.
Haye, ka waran farxad maanta, farxaddaada?
Farxaddeeda lama soo koobi karo, walaa aad ugu faraxsanahay dan TV-ga anaa kasoo muuqdo. Marka waxaa idin leeyahay guryaha wada jiranaysa wada baxa.
Goormaan ladnaanaye lugooyadiina deysaye
lixdankii 26-ka Juun.
Goormaan ladnaanaye lugooyadiina deysaye
lixdankii 26-ka Juun.
Soomaaliya.
Dhalinyarada waa doorka ugu weyn ee diyaargarowga munaasabadda maalmaha qaran ee nagu soo fool leh. Kooxdan dhalinyarada ah waa naadiga Fasoko Youth Academy. Waa koox dhalinyaro ah oo kubadda cagta ciyaarta. Waxaa aas-aasay Maxamed Ali Axmed. Sanadkan waxa ay si ka duwan sanadkii hore ay u xusayaan toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Dhalinyaradan waxa ay doonayaan in habeenka munaasabadda 26-ka Juun ee calansaarka ay shahaado sharaf ku maamuusaan qaar ka mid ah madaxda qaranka oo Soomaalida cusub ku hogaaminaya midnimo, nabad, horumar iyo cadaalad. Waxa ay dhalinyaradan gacanta ku sitaan sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo ay ku doorteen hoggaanka halganka ciidamada xoogga dalka ay kaga xoreynayaan kooxda Khawaariijta. Dhalinyaradan waxay codsadeen in laga caawiyo sidii habeenkaasi 26-ka Juun ay u tegi lahaayeen, islamarkaana shahaado sharafka ugu talagaleen madaxdan ay u guddoonsiin lahaayeen.
Anigoo magacayga Yunis Maxamuud Cabdulaahi Xuseen oo ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadda. Maanta shucuurteena lama soo koobi karo, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maanta ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre inaan guddoonsiino shahaad sharaf iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir Fakhri. Inkastoo aan jeclaan lahayn inaan guddoonsiino, aan la kulanno, marka waxaan jeclaan lahayn in nala fududeeyo si aan shahaad sharafta u guddoonsiino madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga.
Waayahay, marka maxaa codsanaysaan?
In si aan u kulanno insha Allah aan rajaynaynaa. Anagoo ka tirsan dhalinyarada akademiyada Fasoko Youth Academy oo matalan dhalinyarada dalka Soomaaliya kulli Laaskambooni ilaa Laas Casir. Wallah waxaan jeclaan lahay Maama Jawaahir inay noo fududeyso iyo wasiir Alcadaala iyo madaxda qabanqaabada 26-ka Juun oo ka dhaceysa gobolka Banaadir inay noo geeyaan insha Allah aan rajaynaynaa.
Waxaan qayb ka ah ciyaartooyda akademi dhalinyarada, anigoo ka socdo Fasooka Academy. Waxaan ka qayb galayaa 26-ka Juun ayaamaha soo socda inaan ka qayb galna codsanaynaa oo madaxweynaha oo aniga ka socono Fasooka Academy.
Halkan kalena waxaan aad ugu sii codsanayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inaan aan la kulno si aan shahaado sharafkooda aan ugu guddoonsiiyo iyo wasiirka Faqi si aan u siino shahaado sharafkoodkooda, saasaan rajaynaynaa.
Kani waa calankeenna buluugga ah ee Cawaale. Tirsiga taariikhda 26-ka Juun waa markii ugu horraysay oo laga taago ciiddeenna. Maalmaha qaran ee toddobaadka xorriyadda waa maalmo ku weyn shucuubta iyo quluubta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Diyaargarowga maalmahan waxaa si aada looga dareemayaa guud ahaan dalkeenna. Waxaa isku diyaarinayaa carruurta, dhallinyarada, haweenka iyo ciroolaha. Maalmahan waxaa dib loo xasuusanayaa halgankii dhiigga badan uu ku daatay oo aynu iskaga qaadnay heeryada gumaystaha. Dadka Soomaaliyeed hadda waxay ka shaqaynayaan midnimo iyo horumar. Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Beerta Nabadda, Muqdisho.